Anigu waxaan jecelahay inay nin yaroo waaqiciya sheego. Maareeyaha wakaaladda biyuhu marka magaciisa la soo qaado waa manajerkii, laakiinse waxaa lagu ammaanayaa howlwadeennadiisa. Haddaanu isagu manage garaynaynin, shaqooyinku inaanay aada u qurux badnayn. Waxaan u qurux badnaadeen. Waxaan si faraanka idinka warramayaa. Anigu markan mucaaridkan, khaasatan anigu, maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray. Xaafaddaa 150-kana waanu isagu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa, wana xalay waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraa kulu lahaa xisbiga iyo Waddani. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay, 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan, "Madaxweyne, 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa?" Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa, siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay. Wuxuu idhi, "Wasiir, inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurto gelisay inuu shaqadiisa sii wato." Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayuhu waa ag fadhaa. Waxaan idhi, "Warni waa kuu bushaaraynayaae, kursigaagu waa laba taabtaane, aad u shaqee." Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay, aan farayaa reer Somaliland, quruxda iyo sharafka iyo calool wanaagsida aynu ku wada fadhino waxaa leh amniga. Amnigaa leh qarankan Somaliland. Haddaynu amnigeenna hore u sii wadno, oynu ilaashanno, oynu ka waantoobno waxa dib u dhaca keena waa qabyaaladda, qarankani wuxuu noqonayaa qaran tarma, Ilaahayna uu aqbalo, quluubtooda isu wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Kolleyba annaga maayarkayaga cusub waa Maxamed Cali Daarood ee soo socda, waayo qofku wuxuu qabto ayuunbuu wax ku noqdaa. Kelmadda anaa u idhi, anaa ku idhi edo, insha Allahna waxaad noqonaysaa maayarka soo socday Hargeysa. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan keliyoon kuu sheegayaa, dadka xaggan deegaankan Ilaahay ku abuuray waa dad qarankan jecel, waa dad horumarkiisa jecel, waa dad u baahan inaan laydiin dhaxayn, waa dad qarankan ku suntan. Marka mar walba waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan. Qof waloo idinka mida masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Sharaf bay noo tahay inaad maanta nala joogto. Halkaa waxaa fadhiya adeerkay Maxamed Ow Siciid. Adeer, waan ku salaamayaa. Waddadaad soo marayseen kelidii baa samaynaya. Waxaan leeyahay tacab badan dabadeed maanta waxaynu isugu nimid Daarasalaam. Kolleyba annaga maayarkayaga cusub waa Maxamed Cali Daarood ee soo socda, waayo qofku wuxuu qabto ayuunbuu wax ku noqdaa. Kelmadda anaa u idhi, anaa ku idhi edo, insha Allahna waxaad noqonaysaa maayarka soo socday Hargeysa, waayo waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Waan idin salaamayaa rag iyo dumar, sharafi korkiina ha ahaato. Qof waloo halkaa noogu yimi oo na soo sharfay buu mahadsan yahay oo ka soo jawaabay dalabkii aanu ka dalbanay madaxweynaha qaranku inuu noo yimaado. Madaxweyne, markii ugu horreysay aanay noqonin, markii ugu dambeysayna aanay noqonin, mar walba waan ku sugaynaa, ilaa hiddo dhowr baan kugu sugayaa.
Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa, Ilaahayna ka baryaa inuu ku guuleeyo inta u hadhay maareeyaha iyo wasaaradda biyaha guud ahaan. Sidoo kale madaxweynaha qarankan hambalyeynaya mashaariicda isdaba joogga ah ee uu wado ee maalintii uu fadhiistay ilaa maanta aanu ka nasan. Allah ayaa kugu guuleeyo. Dhammaanna reer Somaliland, qof kastoo muwaadin ah wixii uu soo kordhaa Somaliland farxad bay u tahay, balse biyuhu si gaara bay u mudan yihiin in laga hadlo.
Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo intii ka horreysay biyaha baahidooda iyo duruuftooda xustay, waan la qabaa. Biyuhu marka bini aadamka laga hadlayo, waxa la yidhahdaa baahiyaha biyuhu waa baahiyaha noloshu ama baahiyaha bini aadamku waa laba shay. Midna waa baahida jidhku u baahan yahay, midna waa baahida nafta ama maskaxda ama dareemadu u baahan yihiin, ee afka qalaad lagu yidhaahdo psychological need iyo biological need. Marka labadaa baahiyood baa bini aadamka baahidiisa lagu ururiyaa. Labadaa baahiyood biyuhu waa shayga ugu mudan. Aan labadaa baahiyood midkoodna suurtagal ahayn haddaan la helin, waa shayga ugu mudan. Balse bini aadamka waxaynu kala simannahay, waxaynu ka jecel lahay dahabka iyo dheemanka iyo shidaalka oo aynaan midna cabbayn, oo dhammaantood nolosha qurux u ah, balse aan nolosha asal u ahayn. Biyuhuse waa wixii nolosha asalka u ahaa. Waxaana marag ugu filan aayaddii halkan uu ka akhriyey Sheekh Saciid, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan, oo Ilaahii subxaana wa tacaala uu sheegayo wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan, shay walba waxaanu nolosha uga yeelnay inuu ku noolaado waa biyaha. Waxaa Ilahay Qur-aanka ku tilmaamaa waaxyayna alarda bacda mowtiha, dhulkii buu Ilaahay leeyahay waanu noolaynaynaa dhimashadeedii kadib. Maxaa Ilaahay ku noolaynaya? Biyuhu ku noolaynaya. Waxaad arki karaysaa dhagaxa yaalla dooxa iyo dhagaxa bannaanka yaalla isku adayg maaha. Dhagaxa dhagax dixeed baa la yidhaahdaa, waa dhagaxa dhagaxyada ugu adag, dhagaxa yaalla dooxa ee biyomareennada yaalla. Biyaha iska daa waxa nool, sidaasay wixii aan noolayn waxtar ugu leeyihiin. Haddaan sabadda lagu shubin biyaha way kala daadataa. Birtana marka la shubaya haddaan biyo lagu shubin ma shubanto. Marka wax walba asal bay biyuhu yihiin. Innagu see xaggaynu biyaha ka joognaa? Biyaha noocaasa nolosha sidaa ku ah. Marka hore waxaa la sheegaa dalalka ku yaalla dhulka qalalan oo lagu tilmaamo 40% inay dunida ka yihiin bedka dhulka marka la sheegayo. Waxay biyo helaan oo aynu ka mid nahay innagu 2% bay helaan. Marka guud ahaan geyiga aynu ku noolahay halkaasuu ku dhex yaallaa oo aad duruufteeda sawiri karaysaa. 2% bay biyo helaan. Shan meelood marka loo qaybiya bay meel ka tahay dadkaa dhulka qalalan ku nool aynu ka midnahay. Haddana haddaad eegto riboodadii ay qoreen wasaaradda biyaha iyo ay soo saareen ee kala duwanaa, mid ka mida waxaa ku qoran inay tilmaamayso Somaliland baahiyahii, yacni marka la eego biyaha inta qofku u baahan yahay ay researchkooda ku xadideen, waxaa leeyahay qofku wuxuu u baahan yahay 33 litir buu u baahan yahay maalintii habeenkii isku wareegeeda. Waa qofka magaalada jooga. Qof kastaa wuxuu u baahan yahay waa noloshiisii oo dhan, maydhasho iyo dhar iyo cunto iyo wax walba ayuu u baahan yahay. Qofka miyiga joogaana wuxuu u baahan yahay 20 litir buu u baahan yahay. Balse iyada lafteedaa lagu tilmaamaya la leeyahay midkoodna 50% baahidii ma helo, ka miyiga iyo ka magaalada jooga. Dadka reer Somaliland baa laga hadlaya. Midkoodna biyihii u baahnaa midkoodna badhkeed ma helo, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Duruuftaasaynu biyaha kaga suganna. Marka inkastoo ay dadaaleen wakaaladdu, halkaynu soo soconnaa waxaa markii dhawey tilmaamayey weriyaha, meel fog baa laga keenay, weli meel fog baynu joognaa. Marka biyaha iyo nolosha dhammaanteed la eego, inkastaynu dadaalay, weli meel fog baynu joognaa oo dal faqiira oo baahan oo halkaa biyaha ka jooga. Marka waxaan runtii isleeyahay, madaxweynahan aan u soo jeedinaya, dhammaanteen aan isleeyahay way mudan tahay inaynu muhiimaddaas siino. Madaxweyne, dhammaan dowladihii soo maray waxay ka tageen Hargeyso aan weli biyo helin, biyo wada helin. Biyo way helaan in ka midi, laakiinse Hargeyso oo aan badhkeed biyo helin ayay ka tageen. Marka dalka kale oo dhanba laga yimaado, waa caasimadii oo ah mudankii magaalooyinkeenna iyo wajhadii bini aadamku inaga eegayay, iyadaan biyo helin bay dhammaan dowladihii soo maray ka tageen. Madaxweyne, aan ka dhiganno yoolka koobaad biyuhu inay noqdaano ayaan soo jeedin lahaa. Bal horta Hargeysina biyo ha hesho.
Marka waxaan isleeyahay runtii biyuhu aad iyo aad iyo aad bay mudnaanta u leeyihiin. Tacabkaa ay geliyeen wakaaladda iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin, waa ku bogaadinayaa. Degaankan oo la tilmaamay in ganacsade ka midina uu tilmaam sheegay, ganacsade ku darsaday wax waa la qariyey, laakiinse anigu ma sheegayo. Madaxweyneha waxaan u soo jeedinaya inuu sheego qofka muxsinka ah ee wax bixiyey wuu mudan yahay in la sheego. Hadduu isagu qarsado, aakhiradiisa u qarsaday, sadaqadda uu bixiyey ee uu horseedka ka noqday in la sheegaa way fiican tahay inta kale si ay uga dayato. Oo sadaqaddu marna waxa la yahaa ma in la qariyaa fadli badan, marna ma in la sheegaa fadli badan. Hadba duruuftay ku sugan tahay, duruufta lagu sugan yahay sadaqaddu. Marna waxay fiican tahay in la sheego si dadku ugu daydo, marna waxay ku fiican tahay in la qariyo si aanu qofku aanay quruur u gelin oo aanu u noqonin inuu sheeganayo. Marka anigu waxaan keliya u sheegaya inuu degaankan ka soo jeedo, laakiinse magaciisa madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu sheego. Waxaan u sheegayaa oo Maxamed Ow Siciidna weliba aan ku ammaanaya, inkastoo Cabdalle iyo rag qaarkood faan nagala daaleenoo war qoladii faani jirtay ha faanaane, qoladan waxaa leehi war faanka naga yara daaya, waa idiin qiraynaa. Madaxweyne, qoladan waxaan u qirayaa bini aadamku in wax isu qiraa fiican. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, janna fardows acla ha geeyey, habeenuu noo yimi Mulac, ganacsade Mulac ayuu wuxuu igu yidhi halgankii aan ku jiray ee SNM labadii ganacsade ee iigu badnaa ee ugu mudnaa ee gacan iga geystay ee aan maalin iga fadhiisan waxay ahaayeen Mulac iyo Cabdilaahi Omar. Ilaahay Cabdillahi Omar ha u naxariisto, Mulac waa noolyahay isagana, Ilahay caafimaadka siiyo, cimriga u siyaadiyo. Marka mudnaantaa waa leedihiini, waxoogaaga iminka faanka qolaa lahayde, dee faanka qoladii lahayd u daaye. Waa mahadsantihiin.
Karnaa biyo xidheenno kan leeg ama ka waaweyn ama ka yaryar haddii aan la yidhaahdo. Halka waxaan soo jeedinayaa inaynu ku dhiiranno inaynu samaysanno biyo xidheenno oo biyaha qab.
Inaan ka soo qayb galo munaasibaddan. Waxaan ka horraysiin lahaa in yaroo marag furahoo Axmed Cabdiraxmaan Heello 1999-kii baan horta weli ku soo noqday dalka. Intii ka dambaysayna waan joogay, inkastoo qolada Kulmiya markay imaagayaan ay odhan jireen waa qurba joog. Waa 30 sano ku dhowaad. Markaa wariyihii ugu horreeyey buu ahaa aan la kulmo isagoo Radio Hargeysa ka shaqeeya. Intii aan wafdiga gobollada gegeynayeyna wiila socday, waraysigii ugu horreeyeyna uu iga qaaday ee dalka lagaga qaado. Marka waa mujaahid Axmed Cabdiraxmaan, saxaafadda mujaahidiinteedu ka mid yahay iyo qarankaba. Waxaan usoo noqonayaa munaasibadda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, maareeyaha, maamulka, injineerada, shaqaalaha, oo runtii mashaariicdan aynu ka sheekayn doono iyagu fuliyey. Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu. Maareeyuhu warbixinta wakaaladdu ii keenay. Markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday. Waxaan ku faraxsanaya lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin. Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labadaa mashruuci hore oo $4 milyan ah, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo. Maareeya su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku waad mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda.
Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran, hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo badha waxa uu geliyey dhaamka. Waxaa kaloo umahadnaqaya ninka muxsinka ah ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha saaxiib baanu nahay, ganacsadayaal badan baanu saaxiib nahay, laakiin ganacsadii iigu horreeyey ee hambalyeeya markii laygu dhawaaqay madaxweynenimadana wuu ahaa. Marka waxaan isaga codsigiisii waxaan ka xumahay inaan go'aansado inaanan yeelin oo aan dadka u sheego, inkastuu codsaday in aan la sheegin. Sadaqaduna macnaheedu waa inaan la sheegin, laakiin waxaa isleey wanaag baa ku jira, kudayashaa ku jirta. Qof kasta oo xoola haysta oo reer Somaliland ah oo gudaha jooga ama dibadda jooga ayay u tahay dhiirigelin. Marka waan sheegayaa, waa Axmed Cismaan Ismaaciil Midh. Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waxaan ku darayaa mashaariicdii maanta aynu halkan ugu nimi, midaamkuha waynu soo aragnay, indheheennaynu ku soo aragnay, waana uu dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ceelashiina sidaan sheegay kii lixaad baa gacanta lagu hayaa. Isku xidhkiina waynu sugaynaa in isku xidho wakaaladdu. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in mashruucii biyo ballaadhinta ee aynu ka sugaynay dowladda Jarmalku, oo runtii biyo ballaadhimaha Hargeysa oo dhanna lacag ku lahayd, qayb weyn ku lahayd, ay iyaduna soo deysay, oo ah sidaa maarayuu sheegay 18 milyan oo euro oo u dhiganta 21 milyan oo dollar. Waxaan wakaaladda ku hambalyeynaya in ay aga badan iibsatay si ay hawsha ugu fuliso. Waxaa runtii indhahayga aada u soo jiitay riiggii iyo siduu u qodayay. Waxaan kaloo halkan ku sheegaya in magaalada Gabiley oo biyaheedu qadhaadh yihiin xukuumaddu ay laba ceel oo biyo macaana u qodayso hadda. Waxaa mashruucani inuu yahay dhaamkii ugu weynaa ee Somaliland samaysato intii dee aynu jiray kasokow, waxay mara ka tahay inaynu inagu markaynu isku tashanno aynu wax qabsan karno. Mashruucaas biyo xidheenka iyo biyaha lixda ceele la qodayba kaalmo dabadeed kuma jirto, waa isku tashigeennii, waa cashuurtii dadka laga qaaday, waa cashuurtii ay ururaysay wakaaladda biyuhu iyo wixii qaranku ku daray. Marka shacbiga waxaan ku baraarujinayaa inaynu wax qabsan karno markaynu isu tagno. Hargeysa sidaan taariikhda ku hayo waa dhaamkii labaad ee laga qodo oo laysku dayo laga qodo. Kii hore nin badhasaaboo caana qoday oo Bilo Rafle la odhan jiray, biyo xidheen buu ka sameeyey Hargeysa, waa meesha biyo xidheenka la yidhaahdo. Laakiin waxaan sii waxaan markaan dhegaystay warbixintii wakaaladda, hal waxaa ka maqnaa: markuu dhaamku buuxsamo meelay biyuhu ka baxaan baa ka dhinaa berigaa, oo dib markuu buuxsamay biyihii baa qaaday. Berigaa Hargeysa inta aniga ilaaleeg iyo inta igu dhow dhow waa laga yaabay soo gaadhay.
Dhaamka Hargeysa, reer Hargeysa doonyay samaysteen. Doonyahaasi magac bay lahaayeen, waxaa la odhan jiray doonyi jacaylka. Marka waxaan filayaa beri dhow doonyihiina way kusoo biiri doonaan kalluunka ku jira biyo xidheenka. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan in biyaha lagu beeray kalluun, inkastoo dhaqan ahaan aynaan kalluunka cunin, laakiin waa meel kaloo ha dhowto kalluunka lagu beeri karo marka dhaam la sameeyo. Waxaan wakaaladda ku bogaadinayaa inay qorsheynayso in dhaamkii labaad la sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabadda. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa maareeyaha iyo maamulka wakaaladda iyo injineerada iyo shaqaalaha dhammaantood. Waxaan rajeynayaa mashaariicda inta hadhayna inay fuliyaan waktiga loogu talagalayna ku fuliyaan haddii la yidhaahdo. Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Dowladda Soomaalideedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya. Waxaan anigoo magaciina iyo magaca qarankaba ku hadlaya aan teexsadeynaya guddoomiye xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Guddoomiye Siciid, oo hadda lasoo sheegay geeridiisa.